Xidigaha xulka qarankeena Soomaaliya ayaa ciyaari doona kulanka kama dambaysta fiinaalka tartanka isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika qaybtiisa CECAFA Under 17. Wiilasha Ocean Stars ayaa diyaargarowga ugu dambeeyay u galay kulanka ay wajahayaan dhigooda South Sudan kulanka kama dambaysta fiinaalka ee tartanka CECAFA Under 17. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa sanadkii labaad iska xaadirinaya fiinaalka tartanka CECAFA Under 17, iyadoo 2018 laga qaaday, laakiin sanadkan rajada 100% waa mid ay ku guuleysan karaan taariikhda markii ugu horeysay tartankani. Sidoo kale taariikh dahabi ah ayaa sii daba socota xulkeena qaranka Soomaaliya, waana markii ugu horeysay qaran Soomaaliya uu ka qayb galayo ciyaaraha AFCON ama koobka qaramada qaaradda Afrika. 2023 ciyaaraha loo asteeyay inay ka dhacaan dalka Algeria ayay xulkeena qaranka 17 sano jirada ka qayb gali doonaan markii ugu horeysay taariikhda. Marka laga soo tago taariikhdaas wanaagsan ay sameeyeen, laakiin hadda malaayiin Soomaali ah 23-ka ciyaartoy ku sugan Addis Ababa waxay isha ay ku hayaan in ay koobka gacanta ku dhigaan, kadibna ay kusoo dejiyaan garoonka weyn Aadan Cadde International Airport. Dhammaan Soomaali oo dhan meel walba ay dunida ka joogaan waxay kusoo kaalmeynayaan xidigaha qaranka duco iyo hadallo dhiirigelin ah, maadaama xulkeena qaranka Soomaaliya uu ka soo adkaaday xulalka kale ah Ethiopia, Uganda, halka Tanzania ay guuldaro kala kulmeen. Qarankeena Soomaaliya kulanka ugu horreeyay Ethiopia ayuu 1-0 ugu adkaaday, kulanka kalena Tanzania ayaa 2-1 ugu adkaaday xulka qarankeena Soomaaliya. Semifinaalkii Uganda ayaana qayb rigoorooyin ah 8-7 ku kala dirnay. Finaalkana waxaa la ciyaari doonaa dhigeena South Sudan. Sudan tartankan intuu soconayay wax guul ah muusan gaarin marka laga reebo wareegga semifinaalka oo qayb rigoorooyin ah kusoo kala dhantaalay dalka Tanzania. Kulanka ugu horreeyay xulka Sudan waa laga soo adkaaday, waxaana ka adkaaday xulka Uganda 4 gool iyo 1 gool. Hal kulankii labaadna oo la ciyaaray Burundi barbadhac 1-1. Labadaas kulan uu ciyaaray keliya waxa uu helay hal dhibcood oo qura. Uganda ayaa Group B 6 dhibcood ugu soo baxday, South Sudanna hal dhibcood, laakiin 3 gool ayaa laga dhaliyay, halka Burundi hal dhibcood ay leedahay, 4 gool ayaa lagu lahaa oo minus ah, halka South Sudanna ee 3 gool oo minus lagu lahaa. Saas ayay ugu sahlanaatay inay gaaraan wareegga afardhamaadka tartankani. Kul ciyaareedka fiinaalka South Sudan iyo Soomaaliya wuxuu ka dhici doonaa garoonka weyn Abebe Bikila Stadium ee ku yaal magaalada Addis Ababa. Ciyaartan waxaa la daawan doonaa saacadda markay ku beegan tahay 9 saac oo galabnimo ah ayay soo gali doontaa. Haddaba xulkeena maxaad u rajeynaysaa? Qaybta hoose aragtida noogala wadaag. Sidoo kale waxaa jira ciyaartooyda goolasha badan dhaliyey, min 2 gool waxaa dhaliyey xidigaha kale ah Cabdixaafid Alex Yang oo dalka Uganda ah. Sidoo kale waxaa hogaaminaya goolalinta tartankan ninka lagu magacaabo Sylvester Otto oo u dheela dalka Tanzania. Maadaama Tanzania ka hereen, Cabdixaafid Janis wuxuu haystaa kulanka finaalka inuu 2 gool u dhaliyo xulkeena qaranka Soomaaliya si uu barbadhac ugu noqdo dhankii goolalinta ee xidigaha sanadkan kasoo muuqanaya tartankan CECAFA. Haddaba xulkeena qaranka Soomaaliya maxaad u rajeynaysaa? Qaybta hoose aragtida inoola wadaag. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukanaani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.